Cayda noocay ku timaadaba afxumo oo dhan bay carruurtu meesha ka bartaan. War soo saas ma aha? Anugu hadda kuma jiro, ogaada, TikTok kuma jiro. War wadaadka waxaanu sharcay misaa ku jiraan, anigu kuma jiro, mana galo. Laakiin waxba wax bannaanka yaallo waayo. Yaa haddaad wixii laga qoray akhrido, haddaad dadka la sheekaysato, kulli waa wax la ogaan karayo oo iska cad. Videoga inta badan waxaa la socda hees ama muusig ama waxbaa la socda. Muusiga iyo heestaana waxay ka hadlaysaa wax qashinaa, yacni waxay ka hadlaysaa jaraa'im. Marmarka qaarkood waxay ka hadlaysaa maandooriyaha, marmarka qaarkood waxay ka hadlaysaa jaraa'imta waxdilka, marmarka qaarkood waxay ka hadlaysaa khaniisiinta iyo dadkan qashinka ah. Macnaha gabadhii muslimadda ahayd intay soo qaadatay heestii iyo muusigiiba iyadu waxay ku dartay inay isruxdo un, soo maaha, inay dabada waraarido, shabka garacdo, intaa unbay ku dartay. Laakiin waxaan kadaata meesha ka shanqadhayaayo waa qashin. Marmarka qaarkood waa ilxaad iyo gaalnimo cad waaye. Gaalnimo cad iyo ilxaad baa heestu ku saabsan tahay oo muusigani ku saabsan yahay. Marka waxaasoo dhan ayaa ku jira. Waxaa ka mid a social mediaha, khaasa TikTok iyo wixii la mida, waxaa loogu tagaa cay waxa la yidhaahdo oo dhan meelay ku timaado halkaasaa loogu tagaa. Caytan iyo afxumo noocyadeeda kala gedisa. Haddaad China wax ku caayi rabto, halkaasay taalla. Haddaad Soomaaliya wax ku caayi rabto, halkaasay taalla. Haddaad Ingiriis wax ku caayi rabto, halkaasay taalla. Cayda noocay ku timaadaba iyo afxumo oo dhan bay carruurtu meesha ka bartaan. War soo saas ma aha? Anugu hadda kuma jiro, ogaada, TikTok kuma jiro. War wadaadka waxaanu sharcay misaa ku jiraan, anigu kuma jiro, mana galo. Laakiin waxba wax bannaanka yaallo waayo. Yaa haddaad wixii laga qoray akhrido, haddaad dadka la sheekaysato, kulli waa wax la ogaan karayo oo iska cad waayo. 3dii sane ugu horraysay ayaa qolyaha TikTok samaystay waxay ka heleen 1.5 bilyan dollar bay ka heleen. Xaggee ka heleen lacagtaas? Idinka akhlaaqdiinna iyo diintiinna la burburinayaa laga sameeyey. Marka halista uu leeyahay iyo carruurtan iyo da'yartani meeshay ku socdaan waa meel halisa. Waxaa ka cabaaday caalamka intii waxgarad ahayd oo dhan baa ka cabaadaysa, gaal iyo muslimba, culimmada cilmi nafsiga, culimmada cilmiga ijtimaaca iyo bulshada, culimmada tarbiyada, culimmadii diinta iyo akhlaaqda, waxgaradkii, kulli baa laga cabaadaya. Natiijada ugu dambaysa waxa weeye aan isleeyahay wuu ina dhaxal siin doonaa in uu soo saaro internetka iyo brograamyadiisu, haddii aan si wacyile loo gelin oo aan lays ilaalinin oo aan la taxadarin, natiijada ugu dambaysa waxa weeyaan inuu soo saaro da'yar iyo dhallinyaro mamsuukhiin ah oo aan diinna gacan ku haynin, adduunna aan gacan ku haynin, aakharana aan gacan ku haynin.
Telefoonkaa la mida, qiyaasan calayhi. Telefoonka ruux haddaad saddex goor ku celiso, wix ka badan edabdarro weeye. Maxaad ka leedihiin? Ninka hawshaa sameeyeyna warkiisii oo dhan waan hayaa, waan la xisaabtami doonaa, reerkiisii baan gogol u dhigan doonaa, kala bixi mayno. Waa nin Abgaala la yidhi, aniga Abgaal waa is haynaa. Ayib, intaana waa kaftan weeye. Ayib, almuhim, maalin weyd mid waxaan arkaya laftiisu been qoro oo yidhi 27-dii bishii Sebtembar haddaan soo dhaafnay, Maraykan baa Xasan wuxuu geliyey black list, xoolihiisa hala dhaco yidhi, bankigiisa hala xado. Yacni beentaa dadka o dhan baa isoo wic, wadaada warkaasa la sheegay, weli waa soo taagana, waa noolahay. Maraykan waxba nooma dhexeeyo, waxaan gaala noo dhexaynin nooma dhexeeyo, waxaana waa been iyo barabagaando. Haddaaban idiin daynood aad kuwan Ilaahay khayrkii caabudaya islaamka ku maxaabsanaya ee muslimiin idiin yihiin, dhibba ma lahaan leenahay. Aayad gaala asala ku soo degtay in muslimiin feedhaha loo geliyo, waana fiqu saxaaba, dhibba ma laha. Waa isfahanaan u malinaya. Waa ka saxaabigu u daliishanaya aayad kusoo degtay fi ahli kitaab, qadiyo mucayano asaga markaa khusaysa. Abu Hurayra u daliishada, way iman doonta, way badan tahay. Sayidina Cumar marka ya wuxuu arkay saxaabo xoogow yar dhaadan iyo adduunyada la furay iyo zakawaad iyo khayraad iyo khanaa'im soo fakaday. Aayaddii Axqaaf ayuu soo qabtay, adhabtum tayibaatkum fii xayaatikum addunya buu yidhi, waan ka baqayaa inay ina hayso. Aayadduna kufaar asniya ku soo degtay, hawsha iyo nicmadan amaan gaalownaa.